Sheekh Rusheeye habeen dhaweeta arkay, page-kiisaan galay, waxaan soo arkay naag xijaabkeeda wasaqda lafaha uga jirto oo dhehe naagta loola qabaayo socorta. Waxaa lagu sixraa xijaabkaagiaba mirir lafa. Uurkan dhakhtara loo aaday, Qamar Suugaaniyo jaad iyo sigaar iyo adduunyo cunaya inta la qabtaa laga wada jara waxaasoo dhan because of nin balwadla ilmo ma dhala. Hadda idiin sheegayaaye, ha iga dabageynina bahasha, normal iska dhig. Cunuga garaca lagu inkirinaayaa, kan garac ma ahan, kan daawo iyo duco iyo nin dhan oo nool oo sigaarka saas istaaga uga cabi jiray aa balwada looga jaray. Aa la dhahaa abow, no, never, wax aa samaynaysa ma jirto. Hala sixro bal kuwaas aaway Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada sixirka uu soo gooyay oo dadka wasaqda badan oo joqoraayaasha oo noloshooda hal maalin cunto aana helin ee mashaqaystayaasha la sixraa xuu yahay. Ilaahay arrin markaan faqiiroobo, Ilaahay faqiir igama dhig, lacal haddaa shiido oo nolosha ay dhaqato intaas soo fadhiiso waa la saaray. Waxaa dhima qaaraa la aruurshe, gabarta waa la sixray, gabar shaqaystaa jirta waxa. Wallaahi bilaahi, waxaan arkay, mataqaanaa, Sheekh Rusheeye habeen dhaweeta arkay, page-kiisaan galay, waxaan soo arkay naag xijaabkeeda wasaqda
Gabadh ma dilaan, Bilaal gabadh ma dilo, Ciidagale gabadh ma dilo, Garxaj gabadh ma dilo. Annagu ma nihin dadka jaaqufka ah ee dumarka iyo waxaa laaya ama carruurta 18 jirka ama carruurta 2 jirkaa waraysta. Haddii waxaa la yidhi gadhgadh loo waayey waa gadh nacasnimo. Mar dambe haddii aad tahay Daahir Calasow, taada maad naga ilaashayo jeclaane oonad xaal laga doonin, maad naga ilaashanoy. Haddaad iskaga hadhi weydo Qabar Soodaani, maxakamadda yaree beenteed samaysanayseed leedahay nin ciidagalaa baan saarayaa. War maxakamaddu nama qabato. Ninkii u horreeyey ee maxakamad fuulay ee maxakamaddii Maxamed Siyaad Fare Barre la saaray ee yidhi in Hargeysa horweyn baan ku raaci jiray Hargeysa buur, harwanaagna halayar baan ku soo maali jiray buur, ee la sii daayey, ninkii u horraysay ee maxakamadda la saaray nin ciidagalaabu ahaa. Adna maxakamadii TikToka ka dhex samaysatay baad leedahay Qabar Soodaani baa gabarh dilayey. Ma dilo ee dhegayso. Kollay nin haweeyaabaa tay oo gabaygama taqaanidi, kollay nin haweeyaabaa tay oo af Soomaaligu waa kugu yaryahay. Dhegayso haddaba, inankan oo adeerkahay waxa kuu keenay jawaabtiisii. Dumarka waxaannu ku nidhaahnaa aabbihii ku yidhi isaga sow Qabar Soodaani sheegi maysid, soo nin reer Gabdoon Dhamal Aadan Mataan Daawud Garxajsa maaha. Dhegayso haddaba, reer Gabdoonkaanad aqoonina jacaylka way sameeyaan, yooniskana way usii dhiibaan, baha dhamashana way ku sii laadaane, Cabdi Bariguna wuu sii hidhayaa. Jacaylkana lagama see Hurriya Sulub Cali Sugulle qiilgeliyey iyo qaar kaloo badan ee jacaylkana lagama ag waayo. Marka aad leedahay Qabar Soodaani ninka la yidhaahbaa inan dilayay Dhulbahantaa, ma dilna annagu inan Dhulbahantaa ee waxaanu tooganaa nin qalaysa oo Dhulbahantaa, waxaanu tooganaa nin reer Jisawa oo dheer imi guli garhka iyo golka daayo. Hadday Gondhar kor u dhaafto gudubtaysa waa doonoga socda oo aan ku arkayay baraha bulshada adigoo Daahir Cali Sawow ninka la yidhaahdo ay gabadhi ku leedahay "Assalaamu calaykum", uu isaguna yidhi "Calaykum wasalaam", inan Soomaaliyeed oo la sheekaysanayo Qabar Soodaani. Dabeetana hadal wanaagsan bay is yidhaahdeene xumaan ismay odhanin. Inanka yaraad leedahay Fiime Quujuu dilayey. War anagu ma dilno hablaha Dhulbahanta ee 100 halaad baannu ka bixinnaa. War anagu ma dilno hablaha Hawiye ee 100 halaad baannu ka bixinnaa. Waxyow dameeraha bixiyaa malaa dameerahaad bixisa adigu. War anagu hablaha Samaroon waxaanu ka bixinnaa 100 halaad baanu ka bixinnaa. Nin isaa qabaanay oo Garxajis arigu gabaygana dhegaysa haddii aad gabayada taqaano. Wuxuu yidhi geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiiseeyo. Daahir Calasow, geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagagbaadhnay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqooyi. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, sabaroonna ha noqdee, dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay Soomaali. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo.
Xakamaynay qaar xiimaya iyo xamar nugaaleed. War haddee ee garhka yogolka daayo, hadday goondhar koru dhaafto gudubtiisa waa dooni jiray geesi miigani. Mar dambe haddii aan ku arko inankaa yeelan adeerka u ahay, haddii aan ku arko adigoo been ka sheegaya oo maxkamad yaroo beenbeena saaranaya, waxaynu u kala bixi doonnaa ran iyo biig. Daahir Calasow, garhba garh baa la tusaabow. Waxa weeye jacaylka Ilaahay baana baray, Cilmi Boodhari baa nagaga tegey. Qabar Soodaani taada maad ka ilaashan doontaa, ayay kaa jeclaanin. Nin kastaba waxaan ooga digayey ninka la yidhaha Qabar Soodaani hadduu yahay iyo nin Garxajso Isaaqa hadduu yahay, adeerow, dumarku waana jeclaadaanoo waannu u roonnahay iyo gabayna waannu ku darnaa. Marka nin Isaaqa oo Garxajsi ahay hadda Daahir Calasow uu dhegayso, wuxuu yidhi: shiishkii cabirkaad ku soo cararto, wax badan baana carabkayga kaa celcesho, yudhiye cascas iyo cilmaad keento, haddaan cagta kaaga tumayaa, dameer kama bixiyo dumarka anugu. Waa kow gabaatiga iyo yaradka isagoo adeer maa yara sugtaan, imakaa nagu soo yaaci doontaan. Axaad nagaga soo yaacaysaa? Nin maxakamad beena la saaray baanu u doodaynaaye. Noo kaadina hana soo qabsan hooyadaa baajuunta, hana soo qabsan, noo kaadi daa naga cadhaysiini, aan hadalka dhammaysanne. Gabdoon baa wuxuu yidhi Bilaal iyo gabdoon baa u baxay geesahaa bari, Bilaal iyo gabdoon baa u baxay geesahaa bari buuri. War ma adigaa Qabar Soodaani maxakamad saari kara? War ma adigaa Qabar Soodaani ka odhan kara naag buu dilay, way jeclaatay maa tiraahid? Haatan way jeclaatay maa tiraahid? Waxna jecelba Ilaahay iyo dumarkaanu aragnay saynaade. Haddaad maqasho ninkaa Garxajis, dumarka iyo Ilaahay unbaa jecelba, dumarka iyo Ilaahay baana jecela, cidiba nama jecla. Jacaylka Isaaqa kaloo dhami gas bay siiyaane, annaga laabtuu nagaga dhacaa iyo meelahaanad garanay. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, Qabar Soodaani nin gabadh dila maaha, waa nin gabadh dhunkada wey. Qabar Soodaani nin gabadh dhaawaca maaha, nin ka dhala wey. Qabar Soodaani nin ma aha dumar dila maaha, isagu muu dilin, aabbihiina ma dilin, hooyadiina ma dilin. Dumarka Soomaaliyeedna madaxanay noo saaran yihiinoo sharaf iyo karaamiye cisi bay naga mudan yihiin. Waxaad haddaba adigu keenayso ee aanu ku leenahay, waxaanu taariikh ku haynaa ilaa iyo Maxamed Mooge, waanaan kaaga sheekayn karayni. Dumarka waa iska kaaya jeclaadaan ilaa Maxamed Mooge, ilaa Qabar Soodaaniga, ilaa Baabulaahiga, ilaa Awaan Madhanaha, ilaa Mideeyaha, ilaa jacaylka wuun iska kaaya dhex yaallaa, waa iska kaaya jeclaadaane. Maad naga dayn ilaa iyo in Xirsi Ammaan bay iska jeclaanayeen, ilaa Suldaan Xirsi Qani bay iska jeclaanayeeni. Taariikh kaaga sheekayn kari mayne, maad iska dayn doontaa? Ilaa iyo Suldaan Maxamed bay iska jeclaanayeene, maad iska dayn oo badahayga maad ka bixi oo inankayga aad leedahay maxkamad baan saarayaadoo fiime quujuu dilaaye? Waa Dhulbahanta uma dumar aanu dilnaa baa nagu ogeydeen. Aad bay iskuma naqaan Dhulbahantay balataygaadi. Waaryaare, nimankii Maxamed Subeerow, Maxamed Subeerow, nimankii reer Cabdulle iyo nimankii reer Isaaq iyo nimankii reer Jisow iyo nimankaanu geela kala qaadi jirnayow, ma dumar baa nagu ogeydeen weligay aanu dilay? Ma dumar baa nagu ogeydeen aanu 100 halaad idinka siinna iyo laba faras mooyaane iyo gabay aanu raacinno mooyaane? Halkuu Daahir Calasow dameeraha ka bixiyo, anigu geel baan ka bixin jiray. Abaaya arkaa kaboos, adna waxaad bixin jirtay shan dameer baan hayaa. Inan tumeeyeeli maynan Dhulbaantaabaa shan dameer yeesha? Nacalaabaa ku yaal. War maynan Samaroona baa shan dameer laga bixiyaa? Na allaadigiya baaba ku yaal. Shan dameer baan anagu bixinaa baa lagugu yidhi. 500 oo halaad baanu ka bixinaa inanta Maxamed Case, 500 oo halaad. Waryaa, markaasaanu gabaygana raacinaa. Inanta Hawiyena 500 oo halaad baanu ka bixinaa. Saanu idhahdaa: geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xiiseeyo, xagag baadhnay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Adna maxaa tidhahdaa? Shantaa dameer baan hayaa, laba may dhalin. Xaasaad la imanaysaa miya? Dabeete Qabar Soodaani ma waxaad moodaysaa nin dameero bixiya? Hadday inantu jeclaato gabay baanu u tirinaayo, waxaanu idhahdaa: saylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo sida Qabar Soodaani, Saylow libaaxiba hadduu sabanagaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu sayri jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, saariga garduuriyo hadduu sexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin haddii saayid laga doono, sababka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqliyo sugi bannaankeeda, sarsar wuu bannayn jiray halkuu saare jeenyaa. Anna dhallinyaro 8 kuna haddaan sayradda u qaybso, salaad hore haddaan miro Daahir Calasow iyo dameerihiisa, sadqa male dharaarta colkaan suulka mariya. Qisada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayay bay waxay dareensiini balansaaso maanta oo kalaan sayma tiriyaa. Hayaa, marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabade. Marka xigta balaarkii noo dhashaa 100 la siistaaye. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyaaye. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyaaye. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baawariye luule. Weer ma biyoolaad adigu tahay, Daahir Calasow baani waaya? Ma biyoolaad adigu tahay? Yaa ku yidhi soo doono in oo maxakamad saarnayn ciidagalaa oo garxajisa oo nin isaaqaa? Yaa ku yidhi ma quruxdiisaad quuri weydi? Ma jacaylka la jecel yahay baad quuri weydi? Ma karaamadiisaad quuri weydi? Sidee baad anigoo u jooga TikToka dhexdiisa adina yaroon u adeerhay u soo doonataa hooyada baajuunta ka was? Yaa taadaana jeclaan doonta haddaad faraha kala bixi weydo 24 saacadood gudahood. Mar dambe haddaanu ku aragno adigoo hadal haya oo hadal haya, haddaanu ku aragno Qamar Soodaani, inanka jacaylka, inanka jannada, inanka dhuflada, inanka caashatuurada, inanka allaaxallaaxda, inanka hamugta, inanka idaawidha, inanka gasta, inanka iska ilaali baanu ku leenay annagu. Waxaa la yidhi dumarku maxay idinku jeclaadaan nimankiina Isaaqa ee Garxajisow? Su'aal baana weydiiyey nin Dhulbahantii beri. Waxaanu ku nidhi marka horeen u fadhiisanayno dumarka ma xaasidno, mariinka kama reebno, mariinka xashkana kama xaasidna, waanu geynaa, geelana waanu ka bixinnaa, gabaygana waanu raacinnaa, fardahana waanu raacinnaa, ummadda Soomaaliyeed baanu kala dhaqannahay. Waar haddaba adigu ninkaad leedahay inan buu dilayaa, oo weliba habluhu waaba kala gaara, inan Dhulbahantaa buu dilayaa. War Saado Cali, Allaha u naxariistee, iyo Qalinle, Allaha u naxariistee, ninkaa Dhulbahantiyo inantaa iyo ninkaa inantaa Dhulbahante ee Saado Cali, Ilaahay dembigeeda iyo kii waalidiinteedaba ha dhaafee, ee sida inan gumeednimada ay u disheen naclad baa idinku taale, ee Xamar lagu dilay ee Soomaaliya oo dhammi ka xanaaqday, ninkii ugu horreeyey ee jeclaatay ma taqaanaa cidduu ahaa? Qalinuu ahaayoo nin ciidagala ah oo Garxajsa buu ahaa. Gel waa ku daaraara, adhigu waa ka daaran yahay, caana durdurti yam yayayayay yam yayayam yam yayayayay yam. Heesta ayaa lahaa. Waxaa iga dardaarana duca kuma noqoti. Haye, duumiya dareemaadu quraxduna nacalaba baayub, nacalaba baayub. Waryaa, ragga noocaasa ee taariikhda noocaasa leh ayaad leedahay dumar bay dilayaan. Ma dilna dumarka. Waxaa iga dardaarana duca kuma noqoti, duumiya dareemaadu quraxduna dallaalimo, dadku aabbahaa iyo deeqay hooya daanoqoy yam yayayay yam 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 yayayayay yam yay. Haye, ragga noocaasa baanu nahay. Markaasaad doonaysaa inaad tiraahdo nin reer Gabdoonabaa ina Dhulbahantaa dilaya. You stupid, you bastard. Wuxuu yidhi Qutub iyo Dhadoon iyo raggan qaybshay baa maqanay, Caymad iyo raggii aan ogaa celalyadoodii iyo car kastoo la taabtaba Cabdow waan cirdhigayaaye. Maantana miyay soo caddeeyeen halkii?
Isla xala hooyo la hadlay, hooyo ay soo wacday moogtaa, maamadii ku dhashay.
Yaa?
Maamadii ku dhashay ay soo wacday xala moogtaa, waxay ku dhahay Salma adi basaa kula rabaa isle.
Yaa ku soo wacay?
Laa ilaaha
Maamadii ku dhashay ay soo wacday.
Ila Allah. Warkaala ila daawada waxaan.
Soo maamadaadi ma adiga soo wacay?
Inay maamadaada tahay ma ogid? Qofka ay rabto kula rabi kartaa because maamadaada weeye.
Alla laa ilaaha. Wallaahi bilaahi talaa waa qosli lahay. Ah. Ah. Wallaahi fiiri. May maqashaa? May maqashaa?
Ah, si fiican.
Heestan buus nooga qabo bal. Gaarigaaga leer kaloo caddaan ma laha miya? Wejigaaga looma jeedee.
Wejigiisa adigaa haysta meel soo dhigta hadduu wax kuu tarayo.
Leer kala daaradee.
Waxa iska dhaafo muhiimadda aan ka hadalno.
Waaba kibirta wee, deg bahalow bidaarta weyn suu u yaalla fiiri kula deg gurya war la'aan ku haysay deg.
Adigaa soo noqon.
Aniga hadda siyaasadda isdiidan maaho, siyaasadaha way isdiidan yihiin, laakiin dhul ahaan ma isdiidano. Dhul ahaan haddii la isdiido oo la dhaho Puntland iyo Koonfur, Xamar iyo Garow waa la kala xiray. Ani maalinta la xiraayo, maalinta ka horeysa boorsadayda dhiib, Xamaraaba joogaaba. Ani dabkaa jiifaa, shuqul ma kulihi. Xamar macaan horta moos bukeeni ma laga helo xagga. Moos bukeeni maan Garowa ka helaa? Ma ka helaayo. Muufo maan Garowa ka helayaa? Kama helayo. Yaa Akram Switi maa Garowa ku taalo? Ma ku taalo. Runtaa laisku sheegayaa, ma ogtahay? Kama helayo. Ii sheegay wixii la dhahayay sabtii duhur kasta, casar kasta la ii keenayo $20 ahayd. Meeshaan sab qof markuu dhinto iyo qof markuu aroosa la sab helay adi. Xaggana sabta waaba la gadayaaba. Saddex qof waxay cun lahayd hilibka, baradhada, bariiska, shikinka. Waxaan ku iraaday $20 duhur kasta oo cuni jira. Deeqa qof la dhaho, khayr Allah ku siiyo. Hadda maanta leefkeeda waa ujeeda anoo ka xun aa dhaaf aan arkabo dhiib $20 waa iga sii haysaa, soo dhiib. Mataala Garow adi Garow sab waxaa hele qof markuu dhinto adi iyo qof markuu arooso. Kacda naga dhaaf. Maxay tahay walaalayaalow reer Puntland oo meeshaan nolol maayo, meeshaan ka kacay idinka wah. Ilaa maanta waxaan raadinayay face wash aa xagga ku bartay, waa waaye.